Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan u shaqeeyaa golaha qaranka, National Assembly. Waxay bixiyaan amaah, waxaad qaadan kartaa gaari ama guri, gaariga 5 sano, guriga 20 sano, 3% baana lagu dul saaranayaa. Ka waran, ma bannaantahay, ma qaadan karaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan filayaa waxyaabaha sidan oo kale agreementiyada iyo dealalka ah su-aal kooban jawaabteedu kuma sama. Agreementyada la galayo, qofka shaqaalaha lala galayo, hadda 3% baa laga sheegay, laakiin qodobo kaloo badan bay yeelanaysaa. Heshiiskan inuu xalaal noqdana keliya kuma xidhna xukunka 3%-iga, kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay heshiiska dhan iyo qodobaduu ka kooban yahay inta la akhriyo in wixii khaldan laga saxo ee saxmi kara. Waxaan xasuustaa xilli aan filayo ku dhowaad 10 sano in laga joogo, su-aashan oo kaleeto ay soo martay. Waxaan arkay qoraalladii heshiisyadii oo committee baa waagaa loo sameeyey. Waxaa jiray waagaa qayb sharia compliance ah oo committeega ay ka shaqaynayeen. Kadib meel ay ku dambeysay warmahay, niman dhalinyaro Soomaali ah waday. Waxaan dhihi lahaa marka koowaad, tala ahaan, su-aasha kooban ee daba go-an intaad ka daysaan, draftiga agreementiga ah oo dhammaystiran aan aragno. Kadibna wax su-aal hal qofa khusaysa ma ahane, oo muslimiinta meesha ku jira ama xildhibaanaha ama xafiisyada ka shaqeeya oo dhan oo Soomaaliya keyrkood bale masalo saameynaysa oo khuseynaysa weeye. Dowladdana intooda hadday mowqif noqdaan saameyn go'aamada qodobada wax ka bedeli kara weeye, oo marka dambe ka shaqayn kara inay sharia compliance noqdaan waa laga shaqayn karaae. Draftigoo dhammaystiran inaan aragno, idinkuna is abaabushaan, wixii khaldan si wadajir si wax loogu saxo, muslimiintaasoo dhan service iyo khidmo wanaagsanoo loo qabtay ay u noqoto. Masalada 3% iyo wakhtigaa dheer waxay u baahan tahay in maxaa 3% loo qaadayaa la sharxo. Daban kharashaad baa bixi doona, filing baa la samayn doonaa, dabagal baa la samayn doonaa, xisaabaa la xiri doonaa. Ma faa'iide in laga sameeyaa targetku yahay, mise shaqadaa xafiis baa u furan, shaqaalaa ka shaqeeya, miisaaniyad iyo budgetna wuu u yaallaa? Budgetkii inaan la taabanin oo dadkan ka faa'iidaya beneficiaryga ah kharashka xafiiska iyo shaqaalaha loo qaybiyo oy bixiyaan miyaa ujeeddadu? Hadday tahay dadkan budgetkan loogu talagalay faa'iide lagama qaadayo, laakiin lafihiisaan mushaarka iyo xafiiska kharashkiisa aynan budgetkii lafihii ugu dhammaanin, dadka aan lacag ka qaadno, dadkii iyaga u shaqaynaya mushaaraadkoodii ha bixiyaan hadday tahay, waa la ogolyahay, dhib ma laha. Waayo dadkani inteennaa wax qaadatay bay inoo shaqaynayaan. Inaan kharashkoodii iyo mushaarkoodii iyo hawshii dabagalkeedii iska bixinno, sharciga waxaa la ogolyahay haddaan deynku siiyo, lacagtuna sawtii taallo, kharashka soo qaaditaanka taxi lasoo saaraya adu inaad iska bixiso taxiga, soo celinta taxigeedana adu aad iska bixiso, anu lacagtaan ku siiye aan kaa helo. Laakiin kharashka inaad hesho iyo inaad soo celiso adiga dushaada wey. Laakiin in anigu 1 milyan ku siiyo, 5,000-na aan ku soo bixiyo go and backga, 5-taa kun yaa laga rabaa? Adu inaad iska bixisa wey. Qaacidada sharciga ee deymuhu taa wuu ogolyahay. Marka waxay u baahan tahay qoraalka in la helo justificationka iyo sharaxa ah 3%-igani maxaa loogu talagalay. Hadday kharashaadka dadkii dadka u shaqaynayay tahay, dhib ma laha. Bilahi towfiiq.
Saa'il baa wuxuu leeyahay: caruurtan autismka ah way weynaanayaan, marka waxaa dhacaysa in loo guuriyo. Marka hadduu wiil yahay gabadha loo guurinayo, shuruud baa lala geli, lacag baan ku siinaynaa ama waa lagu dhoofin, waxbaa loo sheegahayaa.
Ka waran arrinkaasi, ma bannaan yahay? Wax culaysa miyaa ku jira? Waxaa loogu danaynayaa markaa wiilka, gabadhana waxaa loo sheegayaa markaa wax manfacaad adduun u leh. Tafadal mashkuuran.
Alxamdulilah. Horta guurka asalkiisu waa maslaxad adduun ama contract of interest waaye. Labadan isguursanayaay guurkooda asaaskiisu maaha aakharaan janno gelaynaa. Adduunkan maslaxad baa dhex maraysa oo reer baa la dhisayaa, qof walbana rool iyo kaalin buu yeelanayaa, xuquuq iyo waajibaad buu leeyahay. Taa sida looga soo baxaa ajir iyo dembi aakhara yeelanayse. Waxaa marka horeba heshiiska guurka loo galayo waa masaalixdan adduunka iyo qofka kale inuu u arkay in maslaxaddii uu raadinayay uu ka helayo. Taasaa horta guurka asal u ah. Saa darteed marka la isguursado, haddii labadii dhinac mid u soo baxdo siduu moodayay inaynan ahayn, ama wuxuu filayay waxaan ahayn, ama wuxuu ku talagalay waxaan ahayn, waxyaabaha kala tagga iyo inaan la isku dambaabin loo jideeyey bay ka mid tahay. Maslaxada adduunku, dadku wakhtigay guursanayaan, baahida ay qabaan iyo hadafka maslaxadda ay raadinayaan waa kala duwanta. Saa darteed guurku waa laba. Guurku waa dan guursi iyo dookh guursi waaye. Dookhuna waa qofku rabitaan uu wuxuu raadinayey ah uu ka helay. Dantuna waa guurka duruuftu ay keento. Kanoo kalaa ka mid ah guurka dantaa dumaal buu ku yimaadaa, xiskiisan buu ku yimaadaa, sponsor iyo dhoofitaan buu ku yimaadaa, qof magaalo soo galayoo meeluu saldhiga waayayoo leh bal marka hore meelaan saldhigtaan hele kadib baan fikiri doonaa buu ku yimaadaa. Siyaabo badan buu ku yimaadaa. Haddaba sidaas darteed asaaska koowaad laba haddii la helo guurkani dhib ma laha. Marka koowaad inaan waxba la ysu qarin oon been la ysu sheegin, oo wiilaan maskaxdiisu dhammayn aan dadkii gabadha ka dhalatay loo qarinin, oo sida uu yahay iyo xaaladdiisa bannaanka la dhigo oo si sax ah loogu sheego si ay go'aan ay iyagu gaadheen u gaaraan. Laba, inaan qasab jirin oo intii gabadha reerkoodaa lala heshiinaya aabbaheed iyo aayadeed iyo la yidhaahdo, iyada aan rabitaankeeda meesha laga saarin. Saas darteed haddii ay gabadha guursanaysa iyo dadka weligeeda iyo ahalkeeda ah xogtoo dhan og yihiin, raallina ku noqdaan, guurkaasi waa ansaxayaa, dembina maaha. Laakiin haddii been la isu sheegana oo la isu qariyana, hadduu ansaxo iyo haddii gabadha la qasba labadaba gabadhu inay fasaq dalbatay xaqu leedahay. Nabiga sal ly slam xilligiisii gabarh baa u timid, waxaa tihi: "Aabbo, nabigow, aabbahay wuxuu ii guuriyey wiiluu adeer u yahay oo laga roon yahay, anigoon raalli ka ahayn. Wiilkaa laga roonaha yuu rabaa aniga inuu igu kabo oo nolosha aan la kabo. Soo tutan u eg maaha?" Markaasuu nabig wuxuu yidhi: "Adigaa khiyaar leh, haddaad rabta aabbaha taladiisiina sidaa reer ku noqo, haddaad rabtana nikaaxagii fasaq." Haddii gabadha ama la qasbo ama loo qariyo dadka inay nikaaxii fasakhaan bay xaq u leeyihiin, wixii dhaamajee gaarayna inay dalbadaan bay xaq u yeelanayaan. Hadday iyagoo wax walba loo sheegay oon la qasbin oo raalli ku ah ay yeelaanna waa la ogolyaho. Fiqiga waxaa ka buuxa qof waalanoo loo guurinayo wiila ama gabadha. Qofkaa waalanee loo guurinaye guurka ansaxayo, kii kalaa raalli ku noqday. Qofka qof waalan yeelay Autismku soo nooc waalida ka miduun maha. Autismku waa magacyada badan ee waalida qayb ka mida, laakiin jinsiga iyo qaybta laysku yidhaahda waalida qayb ka mida waaye, noocyada badana yeelato. Billahi towfiiq.
Ninkayga oo safar badan, mararka uu joogo gogosha ayaan iskugu rafaadsannahay. Biilka wuu bixiyaa, laakiin xagga gogoshaan isku fahmi laanahay. Marka fasaq ma isfasaqi karaa?
Alxamdu lilah. Dabcani waa markay su-aashu timaada laba arrimood, jawaabteedu dib bay u noqotaa. Markay timaado su-aashu ay ku xiriirto xuquuq laba qof ka dhaxaysa oo isku maandhaafeen, xukunkeeda waxaa la ogaan karaa markii labadii dhinacba laga gaadho say waxu jiraan. Saa darteed inay fasaq dalbato, xogta dhabta ee jirta ee duuduuban, isku dhibanaanshuhu muxuu yahay noociisu iyo maxaa sababay bay u baahan tahay in la qiimeeyo. Xogta isku dhibanaanshahee intaa ku saabsan maxaa la isla ogol yahay, maxaase la isku beenin doonaabay u baahan in la ogaado. Masaladani masale xukun weeye, masale fatwa maaha. Saa darteed waxay u baahan tahay ama qaadi in la geeyo ama la geeyo fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, laba dhinac ka socda, xogta say waxu jiraanna loo sheego, marka horena xal raadiya. Hadday yeelan weydo xalku kala tag noqdana iyagu markaa go'aanka gaadhay u baahan. Laakiin dee gabadhu hadda ninkii bay dacweysay, isagiina jawaabtiisii lama hayo. Marka de aniguna ma doonaya inaan qisadii Nebi Daawuuda fii suurati Saad noqdo, ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniha wacazanii fi lkhitaab, inaan dhaho qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatik, isagii oon la weydiinin. Saa darteed khusuuma haddii laba qof dhex marto, labadaba si siman in loo dhagaysta weeye. Shaqadaana qaadi iyo xakam baa qaban kara. Saa darteed waxaan dhihaa gabadhu ama qaadi dacwadii qaada ha geyso, si ninkiina loo maqlay ereygiisa, bilaaba eedda adiga kugu soo rog, uu yidhahda ani xaggayga dhibba kama jiree, inkaar qabtadu waa iyada. Ama xakaman u geysta labada dhinac oo ahaloo naasixiinaho, bilaaba wax idinka khaldan oo yar oo la xallin kara jir, oo waxaa haddii la xalliyo la bedelo xaaladuba ay dhagdhag noqoto, reerkuna sii dhaqmaa dhici karta. Xogta hoosa loo galee xaajadaa dib ha loo celiyo. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik waxsan Allah ilayk. Labadan su-aal sheekh isku dhow. Gawaarida safarta waxay istaagaan meelaha qaar, adoo wax ka gadanaya, markaad ruuxii alaabta ka qaadatay buu dhaqaaqado lacagta bixinin. Maxaa lagu sameynayaa lacagta inaan bixiyaan rabaa? Midda kale, dukaan baan wax ka gadanayay, lacagtii aan mooday inaan bixiyey M-Pesadii inaynan iga bixin baan dib ka arkay, dukaankiina waan garan waayey. Ayadana maxaan ka sameeyaa lacagta? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Dabcan waa xuquuq bini aadamno aad si khaldan ku qaadatay labadaba. Adigaa lagaa rabay dadka inaad waxooda u dayso ama xaqooda siiso. Waajibka koowaad ee ku saaran waa inaad dadaalka ugu badaneed ku bixin karta ku bixiso dadkii inaad hesho, xuquuqdoodana gaarsiiso, ama cid meeshii u socota hel jid hadday ahayd, ama si kale ku hel. Hadday suurageli weydo, arrintaa kuu suurageli weydo, qadarkii xuquuqdii ahaa dadka masaakiinta iyo meelaha danaha guuda ugu sadaqeeyo, ugu bixi. Oo adduunka hadday anfacsan waayeen dad muslin ay yihiin, aakhare ajirkeeda ha intifaacsadaan, adigana aad ka badbaadid. Haddaynan muslin ahaynna, iyaynan xaq bini aadanoo ku saaran kugu noqonin adigoo isdhaafi. Iyagana adduunka waxay sadaqo u noqotay in adduunka Ilaahay waxeeda ku siiyaa laga yaabaa.
Hadday wax fiican ahayd ama Ilaahay aqbalana, inay hanuunaan ba Ilaahay sabab uga dhigaa laga yaabaa. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey, Rasuulka Ilaahay, waan islaannay, laakiin intaanaan islaam noqonin wax badan oo khayr iyo wanaag oon samayn jirnay muxuu noqonayaa? Wuxuu ihi: aslamta bimaa aslafta. Waxaad u islaantay wanaaggaad horay marisay adoon islaam ahayn samayn jirtay baa Ilaahay abaal kaaga dhigay inuu ku hanuuniyo, islaamnimada ku waafajiyo. Waa laga yaabaa sadaqadaasoo loo aqbalay Ilaahay inuu sabab uga dhigay in islaamnimo Ilaahay ugu hanuuniyo ama dhib kale Ilaahay kaga qaado oo adduunyada nacfigeedii ku siiyaa dhici karto. Billahi towfiiq.